Gudoomiyaha aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee aqalka baarlamaanka, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqada ka soo cusboonaatay deegaanka Balliga Diiriye Guuleed ee dhinaca waqooyi magaalada Burco, kaasi oo maalintii shalay ahayd ay ku direen laba beelood oo walaalaha oo wada dega deegaankaasi. Isagoona ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxauu yidhi saatan.
Balliga Diiriye Guuleed waxaan ka dhacay waa nasiib dar, qarankuna uma baahna maanta in laloo, qarankuna uma baahna. Ninkii nin waxyeelaa qarankoo dhan buu yeelay, maaha qof qura ma yeelin, qarankoo dhan buu yeelay. Waa ayaan dar. Waxaanu codsanaynaa oo weydiisanaynaa oo u baryaaba tegaynaa waa nabad aan xejisano. Noloshu waa nabadda, nabadda aan xejisano. Nimankaa halkaa inaga dhaawaca inaga gaadhsiiyeyna waxaanu leenahay tolow ha noo celinina, intii horena aynu wanaag ka raacno, wanaag ka wada doono, nabaddana aan wada xejisano. Haye.
Dhanka kale, guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo sii wata hadalkiisa ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta oo ka gudubtay qodobadii golaha guurtida hore u dhex dhigeen labada beelood ee ku diriirsanaa deegaanka Balliga Diiriye Guuleed.
Dhantii go-aankii golaha guurtidu gaadha weynu fulaa mar walba, ma wax isbedel baa yimi? Go-aankii wax bedelay ma jiro. Go-aankii mar walba weynu fulaa. Ninkii go-aankii ku talax tegaya isagiiyo way isleeyihiin qaranku, waayo go-aanku qaranku dhaqaya kole way isku dhacayaa dee. Golaha guurtida maaha qarankii weynaa iyo go-aanka guurtida ciddii ka hor timaada way isku dhacaysa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Canaba News, magaalada Hargeysa.